Xadiiska labaad waxaa warinaya Abaa Hureyra. Abaa Hureyra wuxuu yidhaahday, nin ayaa nabiga u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, dadka yaa si fiican ula dhaqmaa? Dadka yaa wanaajiya? Dadka yaa xiriirka u wanaajiya? Dadka yaa si fiican ula tacaamulaa?" Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, "Hooyadaa si fiican ula tacaamul." Haddana uu ku ceshay, "Nabi Allow, yaa ku xiga?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa." Haddana uu ku ceshay, "Nabi Allow, yaa ku xiga?" Haddana wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa." Saddex jeer buu ku ceshay. Marka afraad wuxuu ku yidhaahday, "Aabbahaa si fiican ula tacaamul." Haddaba xadiiskan maxaan ka qaadanaynaa? Hooyada inay leedahay saddex xaq. Hooyadaa waxay kugu leedahay xaq aad u fara badanin. Haddaba nabigu wuxuu yidhahday, "Hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa." Saddex jeer ayuu ku ceshay. Nabigu wuxuu caddeeyey hooyadu xaqa ay leedahay inay ka weyn tahay xaqa uu leeyahay aabbaha. Ilaahay saddex ma kala reebin baa la yidhi. Hooyadaa u ixsaan samee, Ilaahay caabud, salaada oog iyo sakada bixi. Ilaahay ma kala reebin taas. Qur-aanka meel kasta ku aragtid, wa adiicullaha wa adiicu rasuul, isku xiga Ilaahay adeec iyo rasuulkiisa. Haye, sidoo kale waxaa isku xigtaa Ilaahay iyo waalidka isku xira. Sidoo kale Ilahay wuxuu isku xiray salaadii iyo zakadii. Haddaba xaqa hooyada ay kugu leedahay wax la soo koobi kara maahan. Ilaahow hooyadeen jannada gee, Ilaahow hooyada dembigeena dhaaf. Hooyada xaqeeda wax la gudi kara maahan. Haddii hooyada ay nooshahay, madaxa ka dhunko. Hooyada lugaheeda hoosteeda waxaa ku jira jannadii. Haddii hooyada caqa ku noqoto ama waalidka caqa ku noqotona, cadaabkii adduunka lagugu keenaya. Intaad aakhiro gaarinba, adduunkii ayaa lagugu keenaya cadaabkaaga soo ordahaya. Haddaba waxaa lagaa doonaya, haddii hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin ama dhinteenba, inaad u baari samayso. Wasayna linsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaalu fii caamayn an ashkur li waliwaalidayka ilaya almasiir, ayaa Ilaahay leeyahay. Wasayna linsaana biwaalidayhi xusnaa, wasayna linsaana biwaalidayhi ixsaana, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay meel wuxuu ku caddeeyey, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukmiyey inayna asaga maahi cid kalena caabudeen. Wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluqanna cindaka alkibara aw axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiraan. Waalidkaaga u naxariiso, u dhimri, ha canaananin, ha ku qaylinin. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha oran. Ilaahay leeyahay, ha oranin uf hooyada, ha oranin. Hooyada hadday sheebowday oo waxa weye xaakada iyo waxa weye aan saxara iyo waxyaabahaas iska fogeyn karin, walaa taqul uffin lakuma, uf hooyada ha oranin. Maxaa yeelay hooyada adoo yarah oo biyo ah ayaa xaar kaasoo dhaqday, kaadi kaasoo nadiifin jiray. Uf may ku oran jirtay? Maxay ku oran jirtay? Udgoonay ku oran jiray wiilkaygii, way ku ursan jirtay, way ku.